Baan leeyahay aniguna walaalo, samada madowgeedana tago, adaan kula jiraa. Bal nahagun baan leenahay, bal idinku nahago, meeshaasaan tagno na dhaha. Marka anigu mar walba waxaan leeyahay
Maxaad ugu baaqaysaa inay Ciro iska dhiib xisbiga?
Cira ama halka haddii horta wax layga dhageysanayo, halkan waxaan uga baaqi lahaa inaan xisbiga lagu xadgudbin. Xisbiga tacab badan baa ku jira, weliba oo ciidagala gashaday oo ciidagala iska leeyahay baan leeyahay. Marka hadal yaan la wadin, yaan xisbiga lagu jasaarin. Reerkii lahaa ballanku siduu ahaana ha la fuliyo, reerkii xisbiga lahaana ha la siiyo, taa yaan lagu wada hadlin. Sanad kun sanaad sheegtay, waqtigii doontabaa qaadatee, ciidagala halkuu marana Habaryoonis ha marto. Yaan laydin kala qaadqaadin. Shalay toole sidii aan laydin kala qaadqaadin, beri toolena yaan laydin kala gurgurin. Shalay toole adoo keligaad halkaa marto, nina keligii wax ma noqdo. Shalay Habaryoonis keligeed bay taagneed, may madaxweyne noqoto?
Waa tii dhacday.
Haa, way dhacday. Keligaa waxba ma noqonaysid, nin waliba ninkiisu ilaashanaya. Marka adigana maxaa kuu diiday ninkaaga inaad ilaashato? Markaanu halkan waxaan ka leeyahay mid kalena weliba waan uga faa'iideynaya Liibaan oo halkan dadka maanta, adigu maanta shakhsi baa tahay, shalay madaxweynahaad soo dooratay, maanta waad iska bedesho, shakhsi baa too waad isbedeli kartaa, wax weyn maaha. Laakiin garxajisnimada yaan hoos looga degin.
Absolutely.
Dadka iskala gurgurayaan ka waramaya. Anigu shalay dadkii u codeeyay baan ahay Ciro. Maalin maalmaha kamid waxaa dhici karta inaan isbedelo, ay sababtu tahay Ciro waa keligii, laakiin
Aan dooda Ciro inaga daayo, mucaarad iyo maxaafid inaga daayo, taasi waa dood gooniye mar kalaa baynu qabane. Deeq, soo dhawow. Deeq, soo dhawow. Deeq ma jooga? Wuu maqan yaan malaynaya, waynu kusoo noqon doonaa.
Waan joogaa, Liiban.
Waay, adigu Masciid baa mise Daawud? Dadweynaha isu sheeg.
Anigu waxaan ahay nin ciidagalaa baan ahay, Daawud baan ahay.
Waay, kalsooni intee leg baa ku qabtaan inuu fulo heshiiskii Gacan Libaax markay noqoto xisbiga Wadani, inuu Ciro yahay nin ciidagale maanta idiin diyaara, sidaa shalay xisbiga u keenteen, UCID ugu qowracdeen isbahaysiga, madaxtinimadii Faysalla ugu qowracdeen Ciro, 120,000 oo cod iyo dhaqaalana berber istaagteen, in Ciro iyo kooxdiis iyo Waabeeye iyo Inaafgaab iyo Ciro, saddexdan ina Habar Yunis inay ka talin doonaan, iyo weliba beesha Habar Yunis oo dul taagan in guddoomiyennimadii laydin keeno?
Anigu waxaan aaminsanahay in ay shaqaynayso arrintii Gacan Libaax oo ciidagala qaadanaya guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waxaan aaminsanahay 70%.
Waaye, markaa kalsooni buuxdaad ku qabtaa?
Kalsooni buuxdaan ku qabaa, waayo wixii lasoo maray, waayo Ciro waa shaksi. Ciran wuxuu ku qasbanaaday uu ku shaqeeyey go'aankii iyo saxeexii guddida cuqaasha madaxda Garxajis ee Gacan Libaax, taasuu kursiga ku fuulay, madaxweyne ku yahay. Waxaan anigu aaminsanahay hadduu Cira diidayna Habar Yunis ka yeelay.
Waan garta. Haddii ay dhacdo inaan layna siin waayo guddoomiyenimada oo aan gacan laynaga qabanaynin, oo aynu madaxweyne ku-xigeen Kulmiye laga keeno, dabcan Cidagala isagoo automatically u tegaya, laakiin kalsooni intee leg baad ku qabtaa walaaladaa inaanay garabka kugu banaynin saad shalay adigu aanaad garabka ugu banayn?
Horta anigu dee waxaan ahay nin xisbiga Wadani ka tirsanaa ilaa markii UCID laga guuray oo aan habeenna meel kala tegin.
Waan ogey.
Habar Yunis walaaladay waxaan aaminsanahay dee haddaan la sixrin inaan haddaanu Israa'iil ka degin nagala degayaan baan aaminsanahay.
Halkaana kalsooni buuxdaad ka qabanaysa aad ka qabtaa?
Kalsooni buuxaan ku qabaa.
Waay, haddii Wadani ay ka soo horeyso madaxweyne ku-xigeen oo inta uu Cira la meereysanayo madaxweyne ku-xigeen noo yimaado, keebaad qaadanaysaa? Ma waxaad sugaysaa ka Ciro mise madaxweyne ku-xigeenka? Haddii guddoomiye Kaahi noo yimaado, ma guddoomiyaha lagu dagaalamayaad sugaysaa mise kuwa faraha kugu jira? Keebaad qaadanaysaa?
Anigu mar walba shakhsiyan haddaan Deeq ahay, mar kasta waxaan qaadanaya xusbigan tacabka geliyey, dhaqaalaha geliyey, enerjiga geliyey, walaalnimada geliyey, lahaanshaha geliyey, u dhintay, u geed kasta cer iyo dhulba u maray, buuru koray, meel kasta u koray. 100% waxaan ku rajo weynaa in xusbigayga qaato, iyada oo la waayo mooyaane.
Haddii la waayo ay soo baxdo Kaah ama Kulmiye, Jaaniska miyaad dayacaysaa?
Mayma dayacayo. Haddii la waayo waxaan ku dadaalayaa 100% inuu xisbigayga helo. Haddii laakiin la waayo, ka koowaada soo baxaan raacaya, hadduu amba Kulmiya ahaado amba ka ahaado.
Way hadduu madaxweyne ku-xigeen halkan ka soo baxo Kulmiya iyo hadduu ka soo baxo guddoomiye kaahi, labadaba diyaar baad u tahay?
Absolutely.
Way.
Diyaar maaha.
Waan kugu soo noqonayaa. Qofka sita, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaana, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Adiga iyo dhammaanba akhyaarta ina daawanaysa iyo
Waan kaa qaada.
Waa Siciid weeyaan, waa nin Isxaaq Caraa Mahad Maxamed Rablaal idha magacayga.
Ay, soo dhawow.
Waan dhaweynaa adeer. Su-aalaha dadka weydiin sidii waan dhegeysanayay, si looga jawaabin inta badan waxa ay sidii saxda ahayd, aniguna waan ku raacsanahay. Kalsoonida muxuu ahaayey maka dee Cira aan ku qaba anigu waxa weeye 50-50, waayo dee Cira waa siyaasi, dhinacna imaka dee waxa weeye durbaan baa looga tumayaa oo qolo kale ayaaba maaragtay wadata. Allahuma salli calaa Maxamed. Imanka Xirsi baa guddoomiyaha haysta, laakiin ballantu sida ahayd ee Garxajis ku dhisay muxuu ahaayey Cirana waxa ahayd in adeer in la siiyo Ciidagale guddoomiyaha oo uu qaato musharax Xirsi. Inagu guddoomiyaha waxaynu wadanaa ninka Ciidagalaah, ninka ugu shacbiyada badanna waxa weeye ninka Cabdikariin Axmed Mooge, oo dee nin sidiisa qoomiyadu ah oo guuraya, waana cidna hor istaagi karin hadduu ninkaasi maanta soo sharaxo. Waana nin cod kale oo codka reerka ahayn macal isagu heli karaa.
Waay, taa isla wada garanay, laakiin intuu Cira la meeraysanaya, hadduu madaxweyne ku-xigeen soo baxo, horta Cira Ciidagala jaaniskama dayacayo, 120 ku xaggaasay ku xaadiraya. Ayad xaggan eeg, adoo dheri ku bislaaday dee dheri kale ku dagaalami maysa, ama walaalkaa keena ama Cali kala keena. Ciidagala iyagu waxay rabaan un guddoomiye iyo position weyn oo dee ay ku galaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyena daba positiona waaweyn. Waay, haddii Ciidagale markaa uu soo helo madaxweyne ku-xigeen oo ay laynkaa raacaan, markaba way raacayaan ood bood iskoogtay. Adigu ma waxaad la fadhiyaysaa in Afgaab, Waabeeye iyo Ciro, mise walaaladabaad raacaysaa?
Haddii ay dhacdo oo Cira ula meereysto oo sidii ballanku ahaa uu wareejin waayo, muxuu ahaye ku wareejin waayo dee Xirsi guddoomiyenimada iska wareejin waayo sidii Cira ugu wareejiyey, taan anigu raacaya waxa weeye mar walba wixii Cidagale u danaa.
Halkay dan u arkaan baad u raacaysaa.
Waayo Waxay dan u arkaan baan u raacaya, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ka shaqaynayaa qarxajisnimo, waxaan ka shaqaynayaa midnimada reerku helay. Midnimada reerku helayna tafaraar ku timaado iyo dee tacabka la geliyey baan ogey, oo Liibaan dadkii tacab geliyey baad ugu ku jirtaa, dee wax kaasoo maray waad ogtay. Marka dadkaa laysku keenay ee qoomiyadda ah ee dal iyo dibadba maanta adduunka o dhan dee midaysan, dee in dheeldheel lagu kala daadiya maaha. Halka alla halkay doonayaan ayaan diyaar unahay inaan u raacno, haddiiba ay dhacdeen la meeraysto oo sidii hadda imanka calankoodii baa taagan, musharaxiin way haystaan niman badan oo waxaan ku dhihi musharaxiin noqon karaya hadduu macal ina moogasa hadalka u dhigaysay.
Dad fara badan baa jooga, Dhiibaan baa jooga, ina Moogaa jooga, ina Qodax baa jooga, rag kale oo fara badan baa jooga, waa la badayey.
Aad iyo
Ciidagale nina caara ma dheera marka Ninkii isagu jaalis soo helana anaaba odhanaya dadka ku daba fayla mi isla minidkaaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, anagu diyaar waxaanu nahay, annagu diyaar waxaanu nahay walaaladayo nimankii dhisay xisbigan lahaa ee dhistay ee tacabka geliyey bartay maraan buu qarxajisay. Anigu nin qarxajisa kasoo horjeesanaya inaanu jirin baan aaminsanay, wataan aaminsanay anigu Liibano.
Waayahay, su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, inta habeen soo dhan baan weydiinaya, Ciidagale weydiin maaye. Maanta yaa inagu dul seexday? Fadlan mute wada gala. Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, horta maanta dee doodaniba may timaadeen haddii wax waliba sidii loogu talagalay. Shaashadda inoo qaraaca fadlan oo gidigin wada qaraaca. Maanta waxaan doodaniba may timaadeen haddii dee wax waliba si smooth u timaado. Aniguna maalinta TV ma qabteen, 8 bilood ka bacdina live ma fadhiyan oo maan ka hadlayn guddoomiyennimadii. Laakiin waxa keenay dee waa unfortunate, waa arrin dhacday oo socota oo aanan dhacaynin. Weliba anigu dadka ku kalsoon baana inaan halkaa waxba u olin beesha Ciida Gale, laakiin dee in laysla wada arkaana waa muhiim, oo dee doodeedii iyo debatekeedii aanay ahayn mid dee hawada laga saaro sida la doonayo. Mana ka baxaysa dee, waxaan uga baxaynin dad baa adeer xisbiya cunay, UCID cunaa la yaqaanaa, wankii barida weynaa subagiisina anigoo igu socdaa lay moodaya. Marka anigoo kale tisaan uga aamusi karaa man taaganay. Marka waa in guddoomiye la helo. Labadiina waanaan soo diyaariyaan idinkuna madaxweyne ku-xigeenna waan diyaariyey backup ah, guddoomiye kahna waan diyaariyey. Labadaa backup baa ii yaalla si aan nabarkaa yacni shaambadaa laygu dhuftay aan de isaga maydho. Marka guddoomiyihii iyo madaxweyne ku-xigeen labadaba waan diyaariyey.
Labadabana midna ma gafayaan. Hooyaan leeyahay, waa kan guddoomiyaan idinka qaaday, waa kan. Haye, madaxweyne ku-xigeen ka qaalisan baaban idiin wadaa hooya. Markay dhahaan ma madaxweyne ku-xigeen buu ku qancaya? Haa, waayo adigu shalay guddoomiye baarlamaankaad ahayd adoo Habar Yoonisa, waxaana ku siiyey Ciidagale. Faysal baa idin siiyey, waa laydin ololeeyey maalintii suri Siiraanya ka tuurna. Xaaji Cabdiwaraab yidhi labada kursa isku xidhan. Mar haddaad adigu 12 sano guddoomiye baarlamaanka ahayd, Ciidagalana waa inuu noqdo 5 sano madaxweyne ku-xigeena, hadhowna madaxweynihii lagu tartamo Ciidagalaana le hadhowna. Waa cadaalad intaas ya maaragtaa. Adigu maadaamaad guddoomiye baarlamaanka 12 sano noqotay, madaxweyne ku-xigeenkana Ciidagalo loo xisaabin maayo doorkan. Madaxweynaha ka dambeeya markaa Ciidagala yeelanaya. Marya mar waa la kala jooga, waa cadaalad. Wax ka tanaasul walaalka, haddaba jiijiidanin, hana daba soconin. Isagu shalay wuxuu ka tanaasulay afar jeer inuu dhacay, 94 2000 oo wiiluu kuu dilay, dagaaladaad magaaladiisii ku dumisay, intaaba aduu kuu gala. Mar labaad wankii barida weynaabuu kuu qowracay, kursigii madaxweynenimadu u sharaxnaabuu iskaga tanaasulay, 120-kii kun ee cod buu kuu keenay, dhaqaaluu ku siiyey, guddoomiye baarlamaan buu kugula dagaalamay, Faysal baa ku siiyey. Haddana maalintii dambe Xaaji Cabdiwaraaba Siraaye ka badbaadiyo, labada kursa isku xidhan, adna waad raacaysa haddaad ka tuurto Ciro. Eeg, markaa madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan oo 12 sana baan ku siiyey, labadaba Ciidagalaad ka heshay. Idaacad 13 sano shaqaynaysana waad ka heshay. Midnimada beeshana Ciidagalaad ka heshay, Liibaan iyo Cali Sanyare iyo tiimkii baad ka heshay. Hadda eeg, markaa madaxweyne ku-xigeenku xisaabta kuma jiro haddaynu caawa xataa inuu codayno. Haddaa fahanteen, haddaa caawa loo codayo kuma jiro madaxweyne ku-xigeenku xisaabta. Shantaas sana marka Cirra qabsado, madaxweynaha ku-xiga ee 4 sano kabacdi imanaya waa nin Gadabuursiya. Madaxweyne ku-xigeenkiisu wuxuu noqonayaa nin Ciidagala, guddoomiyaha xisbigan wuxuu noqonayaa Habarawal. Abtiyaashay Arabna waxay qaadanayaan Kaah, xisbigii Kaah. Way dhamaatay. Labaduba waa laba option oo bannaan. Haddaa fahanteen, haddii Arab madaxweyne ku-xigeen bartan ka qaato, Kaah buu Ciidagala qaadanaya guddoomiye, qoladii Habar Jeclana musharax bay noqonaysaa. Taasna way bannaanta. Ilaa inay mana aaminsani anigu inay walaal waayi doonaan, waayo dadka u yeedhay maalinta anaaba kamid odhan doona meeya Habaryoonisey, Ciidagala yaa la walaalaay, madaxweyne ku-xigeenku yuu dhicinay. Hadduu dhacana khalaas, waa lagu kala tegay, ceeb baa raacaysa. Maalin quraato Ciidagale soo istaagay, wuxuu istaagay guddoomiye xisbi, wuu dhacay. Maalin quraato uu istaagay madaxweyne ku-xigeen, wuu dhacay. Yaa riday? Waa Habar Yoonis. Nabarkaas wuu idinku olleeya, iska ilaaliya. Marka waa inaad yani maalinta uu Ciidagala wax soo helo safka wadagala, yani adkaysta si midnimada u heshaan oona dhalinyaroy yani magacaa walaalaha ku tihin aanu idinka burburin. Haddii kale khalaas, waa la iswaayaya. Haddaa fahanteen, maalin buu Ciidagala idinku mitiday, baamboydaa kuu qaraacday. Marka waa in madaxweyne ku-xigeenka Ciidagale maalintuu yimaado Habar Yunis ee dhan ay hareeraha qabsataan. Haddii kale 200 oo sano ayay dembigaas idinka laalaadaya. Cirro madaxweyne laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenkii Ciidagaloo dhacay waa nabar, waa very dangerous sensitive matter, waa xaalad xasaasiya. Weliba iminkana Ciidagale waa guuxaya. Aniga imika markay igu yidhahdaan albaabkaana laga soo xidhay, saana waryaadhaheen. Waxay igu dhahaan xisbigii mee, saana Caddi Cira inoo diidan, Habar Yunis inoomay diidin, miyay inoo tashatay? Suga. Dhinacan hadda waxaan uga dhinacanna guddoomiyaan uga baadhayaa maaragtaa, albaabkaana laga soo xidhay, miyaad maqal baan walaalaheen gal hunguriyo Habar Yunis iyo Herar nin joogaale. Dee keligood ha qadeeyaane, taa isaga dulqaata. Inta miyaad ku aqoon? Anigu intaa waan ku dhisay. Say qoslaano iska aamusaan. Albaabkaana laga soo xidhay, keligoodunbaa wax wata, xilalkii bay is wada magacaabeen, albaabkii bay naga soo xidheen. Taana haddana cudurdaar baan u sameeya. Bal waxaan cudurdaar u samaynaya saan idhi, innagu waa iska caadiye, gal hunguriya Habar Yunis iyo Herar nin joogala waa walaalkayo, ha kuu cunay, iska daa. Wankii barida weynaa subagiisii isagu ha qurquriya keligiiye, taana u daa baan idhaa. Hadda eeg, waana xidhxidhayaan, Naciime mustaafurinayaan, Liibaan bay xidhayaan, waa iska caadi baan idhahdaaye. Waa yar beriis la ciyaar walaaladeene, haynagu tuntaana, iska daa. Dee gaadhi baa idin qaaday leeyihiin, 8000 oo cod baa sheegaysaan. Waxaad tidhahdaan idinkaa noo cida. Eeg, codkuba idinku hayo, idinkaa noo cide, taana isaga dulqaadaana. Ta aanan se cudurdaar u samaynayn Habar Yunis, soo intaasoo cudurdaar idinmaan samayn. Ta aanan cudurdaar u samaynaynin ee fito baawaraan ku qancinayo, ee aan magacii aan keenay sidaa karoos u saarayo, ee aanay walaaltinima jirin, waa markuu yani waddan inta wax laga waayo, meel kale wax laga soo helo, meeshaa u raaci weydaan. Weliba maantana Ciise Muuse, Sacad Muuse siduu u dhan yahay, Ciise Muuse u dagaalamaya. Miyaad aragteen qof Habar Yunis u dagaalamaya Ciidagaloole xisbigiisi mee? Nin weyn, nin yar, ku yarba. Iminka mudaharaadada dhici doonay Sacad Muuse dhigayaan, way diyaabaysaa. Walaalkood iyo midnimada beelweynta Subeera walbay ku mitidayaan. Shirka Ceelaf Weyne waxaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor sidii laysugu hayo. Agoontii anigu aan isu keenay haddaba miyaa la kala diraya?
Mise dadkii mas-uuliyadii ka saarantan baana inaan idhaahdo waar Ciro waa ninkaasoo Liibaanbow iskaga tegayay. Reernimadii miyaynu ka tagnaa? Waxay noo hadhay waa reernime. Reernimadii miyaynu ka tagnaa? Maya. Eedii Ciidagalana inaan iska rogo, idinkuna mid ahaataan oo dhinac wada socotaan waa muhiim, waa qodob muhiima. Reer miyigiini albaabadaa laga xidhay, deegaanadiini wax lagama qaban, reer yani lama fulin guddoomiyen Ciidagale loo dhiibo. Ma fahanteen? Qofta filayana ma jiro in Ciidagala uu yaaban iyo albaabadii laga xidhay, walaaladeen iyo inta Ciro raacdeen ay noqdeen keligood cuntayaal. Taasna waa waaqac yaalla, laakiin wax weyn oo taasi laga sii hadla maaha. Ciddanaa qaadatay iyo ciddanaa qadaysay, albaabaa la iska xidhay iyo cid baa la xidhay, waxa halkaa inoo dhiga wax intaa dad ku kala taga ma nihin. Laakiin tii lagu kala tegayey waa tan guddoomiyihii intaa uu Ciro diido, Habar Yunisna ay ka soo qaadi kari weydo, uu Ciidagala wax soo helo, Habar Yunis ay raaci weydo. Taasaa nabara, waa xanuun xanuun iyo taariikh lama ilaabaana weeye. Waa fahanteen? Inta aan sheegayba sow sax maaha? Waxaan kaga tegayaa Deeq iyo Hara Kobiyaan soo qaadanaya iyo Suldaan. Suldaan waa dhalinyarada Cabdalla Isxaaq, waa xoogayaha xisbiga. Suldaana, waadna soo dhawow.
Haye, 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 iska shaah taga.
Koob shaaxa soo qaadanaya. Shaashadana inoo qaraaca fadlan, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, ku socda.
Iyo xagga yara sare Liibaan madaxiisa ku dhufta loofka si aanu TikTok intaanu inooga khadku inooga culusaan. Ninkaa kale kusoo dhawow, ninka kale bal.
Horta Suldaanow, mid baan idiin sheegayaa, waxa weeyaan
Salaamaya inta meesha ku jirtaba dhammaantiinba. Abaldhegay joogda inaadan.
Ninkaas kaa horeeya dhigay madaa.
Anaa kaa horreeya dhegay.
Waaye Habar Yoonisay hadla bal.
Waaye, Galmud war horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ninkaan Liibaan arrin buu ka dhawaajiyey, arrinkaana waa in qofku uu si xaqiiqadaa uga hadlo, waayo dee qofku hadduu munaafaqad ka hadlo, munaafaqadu meel fog ma gaadho. Laakiin sida daacadda nimankaas xisbigaa Waddani run haddaad rabtaan ma helayaan. Sababo badan awgood u heli maayaano. Nimanka la yidhaahda Habar Yoonis dowladdu gacanta uguma jirto. Eeg, Cira wuu joogaa meesha, wuu ka talinayaa, laakiin baashu sidaynu naqaanin maaha ee star war kalaa bilaabma oo nooc kala ah, oo waxa weeye bahalaynu inagu daaha dabiisa ku jirna maaha, waa la aamusay. Bahashaba dad kalea daaha dabiisa ku jira. Siduu Liibaan u sheegayana maaha bahashiyo. Bahasha markay Habar Yoonistu daaha dabadiisa fadhido ee xaggaa ay bahasha ka soo dareewalinayso ayaa la odhan karaa waar walaaladan Ciidagale u dhiiba. Laakiin bahashu imanka sidii maaha, way ka ballaadhantay. Bahashii cid kalaa fadhida, yuhuud baa timi, riwaayado kalaa yimi, wixii la isku wareejin jiray ma jiraan meesha hadda, oo waxa la isku wareejinayaa mama jiraan. Nimankana imanka waaba sidaasay madaxweyne ku yiino, waa waxa weeyaan waa wasiirkii madaxtooyada weeyi. Wasiirka madaxtooyaduna waxa weeyaan waa ra'iisul wasaare caadiya weeyi. Kursigan Somalilandna reeruhu sibay isu nuugaan, eeg, sibaa la isu nuugaa, foostooyinka sibaa loo riixaa, dhinacyaa loo kala riixaa. Imanka nimanka Habar Jeclo oo kale, Muuse Abukurka weligood kursiga uma ogola. Nimankan maxaad kor unbaa bahasha iska liqliqaa oo iska jooga. Tan Garxajiseedana nimankan Habar Yoonista aan idhaahdee ayay innagaa dee bahasha isku riixriixina. Dee waa runtiisa ninkaa Liibaano, weligeen bay inagun baa isku riixayna, Ciidagalana xagga hore waynu ka ilaalinayni, oo weligan ba Ciidagale waxaan ka weyn opposite baynu ku ahay. Xitaa tii sandaladda marka laga hadlayo opposite baynu ku ahay. Markay sandaladadii xitaa innaga sandalad ka dabageyno, tii saaqay ahaayeen bay tani ku qabsanay, baynu sandalad ka dabageyni, aynu ritan naga hooya teeniiba aynu rabnay inay ka awood badato. Muhiimaddu waxa weeye haddaba sida caadigaa kursigaas nimankaas uma yaal maanta.
Shaashada 100,000 ku shaashada 100,000.
Waa inaad kursigaa nimankaa maanta uma yaallo, laba sababoodba uma yaallo. Nimankan marka hore wasiirkii madaxtooyada isku qaadeen oo kiisaska socdo qayb bay ka yihin. Haddii wax la qalindaarayo iyo haddii aan la qalindaaraynba qalindaarka way ku jiraanoo kama maqnaba.
Goolka life goolka waa koofiyad yare inoo buuxiya shaashadana 100,000.
Kow. Nimankaasi laba sababo, nimankaas Ciidagale ee Garxajis ee ilmaade reerin, laba sababood xisbigaa Wadani ku hanan maayaan. Hadda madaxtooyaday fadhiyaan, miiska iyagaa fadhiyaba, waa ra'iisul wasaare waddankaba, go'aan bay leeyihin hadda, iyagaa go'aanka iskale. Taa ku fadhiisan maayaanoo dee laba jeer madaxweyne lama noqdo, qofkuna laba jeer xisbiga madaxweyne kama noqdo.
Habar Yoonistu Life goalka ha buuxiyaan.
Waa balaa ninkaa muud geli. Wareer Liibaano, ninkan muud geli, nin baa meesha la wareegay.
Mid gale, mid gale, yarsug, yarsug, waa laysa sugayahay. Adigu waxaad tiri
Nimankaa Ciidagale.
Waxaad go'aanka waxbay ku leeyihiin.
Haa, go'aanka waxbay ku leeyihiin.
Kaadu, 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 kaadu.
Dee inaad raay hadalka dadka adigu waad ku qabsataa.
Joog, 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 joog. Wanjalaadu ma wanaagsaneen. Khadar iyo Ciidagala bannaankay kala fadhiyaan. Khadarna Ciidagale wuxuu ku sameeyaa mismanagement, aqoonna Ciidagale uma laha. Xiniyahan ka guraya, tayday noqonaysaa, qasab bay noqonaysaa, anigaa socda. Odayaasha, ciqaabta, dhallinyarada. Ciidagale anigu shalay waxaan ku lahaa, Ciidagale aqoon baanu lahay, waa boqortooyo jin boqoraya oo qof weliba keligii socdo. Walaal kaalay isbarbar soconay baa la yidhaha. Walaaladiina aqbalaan lahaa. Shalay waan beryayay 7 sano, in yar sug. Inanka Abakor looga xisaabiyaha waa ma Ciidagalaa keenay mise Jaamac Gaamush baa keenay? Xisbiga aniga ahaaye, ma Ciidagalaa keenay mise inanka waxaa keensaday reer oo xidid buu leeyahy wayna looga?
Jaamac Gaabuush baa keenay, waa la garanaya.
Adigu joog, adigu joog, dee laana xisbiga adaa ku jiraya, iga fadhiyo. Inanka waa la keensaday. Ciidagale lama weydiinoo lama odhan yaa wasiirra laydinka dhigaa. Odayaashoodii iyo ninkarmoodkoodii lama ixtiraamin. Midna cadda gudaa lagu laaluushay oo layidhi bartaa fadhiiso, midna ina yaray wateen xisaabiyaa baa la keenay. Adduunka wax Ilaahay abuurtana Ciidagale ugu necbiye, uu madaxuu isu geliyaa. Ninka bahadduqsi soo fadhiisiyey weeye. War anaa wasiir Ciidagale waa sin reer Gabdoon soo fadhiisin karaa reer.